Wuxuu dhahay, aniga iyo adiga 2 bilood keliya ayaan wada noolaanaynaa oo aan isku noqonaynaa nin iyo naagtiisa, yacni oo isqabo. Labadii bilood markii ay noo dhammaatana waa aan ku furaa, qof walbana waddadiisa ayuu raacanayaa. Adiga i daawanaya, haddii aad gabar tahay, ma ogolaan lahayd ninka kusoo guursada habeenkii ugu horeeyay haddii uu ku dhaho 2 bilood kadib waan ku furaa? Maxaase ka keena asagana wiilkan in uu saas dhaho gabadhan oo sheekada maxaa ka dambeeyo? Muuqaalka ku daawada, wixii ra'yigiinaana hoos noogu reeba 2da bilood kadibna iyo wixii dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka joogtaan, ina igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka kugu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentidiina iyo dhiirigelintiina aad iyo aada ugu mahadsantihiin idin leeyahay. Isku soo laabasho wacan. Ciiddii waa laga sii baxay, insha Allah waan isku soo laaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo ana walaashiina Muna ah. Fadlan waxaa idinka codsanaa oo codsi ay iga tahay, yacni codsi waaye, ma ahan amar, ma ahan, in muuqaalka aa like-ta aa ii saartaan. Ile like-ta lacag maaha, waa free waaye. Like aa saartan kolley suulka makaa go-aaya ila tahay, soo mahan? Anigana dhiirgelina ii tahay. Marka insha Allah si markaas aa muuqaalo badan aa idinkugu soo geliyo, videoyad badan aa idinkugu soo sameeya insha Allah. Qisadan maanta aa idin wado waa qiso aad iyo aad oo la yaab leh. Haddii adiga lagu soo bandhigo oo lagu dhaho ninka ku guursaday habeenka ugu horeeyo, yacni haddii uu ku dhaho 2 bilood ayaan ku qabaya kadibna waa ku furaa, koley haddii qofka la dhaho qof yeelayo inuu jiro ilama ahan. Laakiinse sababta waa inaa ogaanaa iyo 2da bilood kadib wixii dhacay. Haddaba walaaleyga qaaliga ah, gabadhan waxay ahayd gabar markaas ardayad ah oo jaamacad dhigan jirtay. Gabadhii jaamacaddii markii ay dhammaysay kadib, waalidkeeda waxaa kasoo doontay niman aad iyo aad u badan ama rag aad iyo aad u badan oo gabadhan jeclaaday, ka helay dabeecadeeda, quruxdeeda. Gabar Ilaahay qurux u dhameeyey ayay ahayd gabadhi. Waalidkeeda nin walba markii uu kasoo doonto gabadhii, waxa ay sameyn jirtay cudurdaar oo ninkaasi ay ku diideyso. Mar walbo nin walba oo soo doonto cillad gooniya ayay u yeeli jirtay. Waalidkeedana kuma qasbi jirin oo sida ay rabto ayay gabadhan u yeeli jireen oo ma qasbeynin, oo guurkii sidaas ayay ku diidi jirtay nin walba oo soo doonto. Laakiinse ma ahayn gabar markaas yacni sii raagaysa ama maxay ahayto nimanka doonistooda ay kasoo raagaysa ma ahayn. Ninkan maanta haddii uu soo doonto, berita mid kale ayaa soo doonanaya, sida ay u qurux badan tahay darteeda. Waxaa dhacday waalidkii markii gabadhan ay mar walba ee nin walba uu soo doonto ay leedahay, aniga ma raba ninkan, ciladaasuu leeyahay, sidaanuu yahay, kanuu yahay. Go-aan waxay ku gaareen wiil ayaa soo doontay, wiilkaas in ay ku daraan. Wiilkaana wuxuu ahaa wiil markaasi dhaqaalo leh oo lacag leh, maasha Allah, Ilaahay wax siiyey oo xoolo leh ayuu ahaa. Gabadhii ayuu soo doontay. Waalidkii gabadhii markii loo arrintii loo bandhigayna waxay dhahday, aniga ma rabin. Laakiinse markaan warkeedii lagama yeelin oo waalidkii tooda ayay sameeyeen. Gabadhii markii ay aragtayna in aysan meel oga baxsata aysan lahayn ninkan, sidii ayay ku ogolaatay oo arooskeedii ayaa la diyaariyey. Gabadhii markii arooskii iyo wixii la qaban qaabiyey, maasha Allah, guri qurux badan leh, dahab uu ka bixiyey, hantiyuu ka bixiyey, lacaguu ka bixiyey, gabar wixii laga bixinayay ka badan ayuu ka bixiyey, meher qaali ahna waa uu ku mehersaday wiilkii gabadha. Arooskii markii uu dhammaaday kadib, gabadhii waa lasoo guuriyey, familkeedii eelkeedii soo guurinaya soo mahan, gurigeedii ayaa la keenay ninkeedii ay ku wada noolaan lahaayeen. Kadib markii ay waalidkii ay baxeen, ay waqti kasoo wareegatay, ninkii wuxuu bilaabay in xaaskiisii markaas uu usoo dhawaado, uu la sheekeysto. Kadibna yacni labada qof markay isguursadaan, yacni sheeko iyo waxbaa dhex maraayo, kadibna meeshaas in kulan uu ka dhaco.
Gabadhii waxay dhahday, wiilkii markii uu usoo dhawaaday waxay tiri, "Aniga ha iisoo dhawaanin," ayay dhahday, "oo waxaan rabaa in aan kuu sheego sir ah." Intaas waxay tiri ah qalbigayga u qarinayay, kadibna ay noqotay in maanta aan kuu sheego sirtaas. Laba mid adiga ayay ku qusaysaa: in aa sirtaas aa qarisid sidaan aniga u qarinayay, iyo in aa sirtaas aa bannaan ka dhigto oo dadka oo dhan aa maxay ahayto ogeysiisid. Labadaas adiga ayay ku qusaysaa. Wiilkii gabadhii waa uu naxay markii ay hadalkaas ku dhahday, dib ayuu oga baxay. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Waxaan rabaa inaa ii sheegtid waxa sirta aa leedahay ee aniga iga qarinaysid oo aa leedahay, haddii aa bannaanka geen lahayd iyo haddii aa qarin lahayd waxa ay tahay." Gabadhii ayaa ku dhahday, "Aniga waxaa jirta," ayay leedahay, "wiil aa saaxiibo ahayn, jaamacaddaa isla dhigan jirna oo aad iyo aad aan isku jecleen. Wiilkii jeceylkeenii heer wuxuu gaaray," ay tiri, "in aan isballansano oo meel markaas asaga qaas u ah oo guri u ah aan isla aadno, aan kusoo wada sheekeysano. Mararka ugu horreeya," waxay tiri, "waa aan ka diidi jiray oo waxaan dhihi jiray waxaas yani waxaa laga yaabaa in qaladaad iyo waxyaabo ay ka imaadaan. Laakiinse wuxuu igu qancin jiray," ayay leedahay, "hadal macaanidiisa iyo sida markaas ay ku dheehan tahay edabta iyo deganaanta iyo sida markaas wax walba uu igu muujinayo in ninkan uu wanaagsan yahay 100% ayaa sababtay inaa aamina," ayay tiri gabadhii. Kadib waxay tiri kulankeenii waa uu sii babatay. Markii ay noqotay kulanka dhowr mar oo anigii asaga aan guriga asaga qaas kuwa aan ku wada kulmeyno, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in wiilkii markii aan guriga joognay, yacni laba qof meel hadday isku yimaadaan laasim shaydaan wuu soo dhexgalaa. Wiilkii in markaas hadalla jeceel leh, hadalla dareen leh oo gabadhii marka dambe oo gacanka hadal iyo waxaas yacni uu ku sameeya, yani xoogitaan ma ahan, yacni si oo aanan xoog aanan ku jirin ayuu gabadhii gacantiisii markaas yacni jirkeedii u gacmo gacmeeyey. Gabadhii waxay dhahday, "Waxaan Ilaahay raalli kama ahan, mana fiicno, mustaqbalkaygana uma fiicno," ayay gabadhii ku dhahday. Laakiinse muxuu ku qanciyey? Wuxuu dhahay, "Laba goor aniga ayaa ku guursanayo. Markii aan jaamacadda dhameyna kadib waalidkaaga ayaan kaa doonanaa, xaaskayga ayaana noqonaysaa. Haddii ani adiga hadda ay waxna dhexmaraan iyo haddii ay hadhow waxna dhexmaraanba, aniga ayaa ku leh oo milkigeyga ayaa tahay." Gabadhii markii hadalladaas wiilkii uu ku dhahay, maadaama uu wejiyo fiicanna uu markii hore uu ka samaystay, kalsooni badan uu ka samaystay, jeceyl badan, hadal macaani badan, gabadhii waxaa dhacday in ay aaminto oo sidaas ay gabadhii iyo wiilkii wax ay ku dhexmaraan. Markii ay dhexmareen kadib waxaa badatay kulankoodii ayna isballansanayaan. Gabadhii uu wadaayo, uu socdo, uu socdo. Gabadhii waxay dhahday muddo markii ay kasoo wareegatay, wiilkii oo jaamacaddiina aa dhammeenay, miriqdiisi waa aan waaye, ayay tiri, oo meel uu ka baxay cir iyo dhul waa aan aqoon waaye. Meel walba waa isku daya, ayay tiri, in aan kala xiriiro, laakiinse waa ay ii suurtageli weysay in aan helo. Waxay tiri, arrintaas ayaa waxay igu aheeday, tiri, mid aan dadkii usoo bandhigi waayey aniga oo gabar ah. Ninkaas hadal macaanidiisa iyo maxay ahayto sida uu isku kay jiljilciyey iyo kalsoonida beenta uu ii sameeyey ayuu asaga caqliga igaga xaday, anigana raali kama ahayn. Taas ayaa igu dhacday. Intaana waxa aan guurka u diidayana waxay ahayd, waxaan isdhahayay waxaa laga yaabaa maalin un qof inuu fadeexad kugu sameyn doono oo ceebtaada bannaanka soo dhigi doono. Saas darteeda ayaan guurka u diidi jira, ayay leedahay. Haddana maadaama aan waayay, tiri, waddo oo aan oga baxo guurkaaga, sidaas ayaan kugu guursaday. Haddana adiga ayaan kuu sheegay, haddii aa ii ceeb qarin lahayd iyo haddii markaas ceebteeda aa bannaanka soo dhigi lahayd oo aa faxsharka igeyn lahayd. Muuqaalkan hadduu wiil daawanayo, maxaa isleedihiin wiilow? Yacni habeenkaas oo ku fikiri lahayd haddii tanoo kale ay kugu dhici lahayd, gabadhina aa soo guursatay ee ku dhahda, "Aniga gabar ma ihi, qof horay xiriir usoo samaystay ayaan ahay," oo weliba xiriirkaas uusan ahayn xiriir markaas sharciyan ah. Wiilkii dareenkiisii iyo xanaaqiisii wuxuu isku dayay in uu xakameeyo, wuuna isdejiyey. Wuxuuna ku dhahay, "Soo dhawaaw gabarey, maadaama aa runta ii sheegtoo," dhahay, "anigana hal ayaan kugu darsanaa," oo yiri, "maadaama aa rabtid in aan kuu ceeb qariyo, 2 bilood ayaa xaaskayga ahaanaysaa oo aan ku qabaa. 2da bilood markii ay dhammaato kadibna Waa ku furaa, laakiinse sharad ayaa daba jooga, ayuu dhahay. Gabadhii ayaa ku dhahday, muxuu yahay sharadka? Wax walba oo ay dhahdid waa aan kuu sameynaa, waana kuu fulinayaa. Markaasaa wuxuu ku dhahay, waxaa ka tanasulaysaa oo yiri horta wax walbo oo aniga hanti aan kugu qarash gareey, yani haddii ahaan lahayd hantida markaan lee wixii la cuno horta waa la cuni, kaas wax soo noqonaya ma ahan. Kolley dahabkii iyo gurigii, yacni gurigan shay kama qaadi kartid waaye. Wax walba sidaa ugu timid ayaa markaas oga baxaysaa sidiisa asaga oo ah, keliga ayaa ka baxayo. Taas waa mid. Waa in aad ka tanasushaa oo yiri meherkaaga, yacni hadday ahaan lahayd xaq sharci ama mid qaanuuni ah, mid yani waxaa jirtaa wadamadan hadda Carabta oo kale iyo wadamadan sida Turkiyada oo kale iyo markii ay dadka isguursanaa, waxaa jirtaa waxyaabo la kala saxiixanayo oo qofkaas yacni la siinayo lacag hadday ahaan lahayd ama sheeye kaleento uu qofkaas qaadanayo berita haddii ay kala tagaan. Wuxuu dhahay in aa wax aadan iisoo raacan doonin haddii aan ku furo, oo aa dhihi doonin waxaan ka rabaa, maxay ahayto, ama nafaqeynaan ka rabaa, ama maxay ahayto, hantiyaan ka rabaa, ama meheraan ka rabaa, in aadan dhihi doonin. Anigana si markaas ay dadkii ay u ogaadeen in ani adiga nin iyo naagka isku ahayn, 2 bilood aa wada nooleen, kadib isfuraan. Yani qoftaas waxaa suuqa u galaya inay tahay garoob oo ninkeedii furay. Adigana markaas waxaa suuqa ku galaya inaa garoob tahay oo 2 bilood lagu soo qabay. Anigana ma sheegayo, ayuu leeyahay, asbaabta iyo sababta aan kugu furay adiga, oo waa aan ku ceeb qarinaa, laakiinse shardi waa inaa xuquuqdoo dhan aa ka tanasushaa, hadday ahaan lahayd mid sharci ah iyo mid qaanuuniyin ah. Gabadhi waxay tiri, waa ogolahay oo ogol ayaa ahay. Sidii ayaa dadkan lagu kala seexday oo go-aankii lagu wada qaatay. Wiilkii markii 2da bilood ay bilaabatay, wuxuu arkay gabadhii in ay tahay gabar aad iyo aad u fiican, dabeecadeedii, maxay ahayto, aadaabteeda, deganaashadeeda. Waxay ahayd gabadhan gabar dukanaysa, soomeysa, maxay ahayto, maasha Allah, Ilaah subxaana watacaala mar walba ku xiran oo baryeysa si Ilaahay waxaan qalbigeeda ku jira uu uga khafiifiyo ayay ahayd, oo aad iyo aad ugu xiran. Wiilkii markaas wuxuu dareemay xoogaa gabadhi in ay tahay gabar la dulmiye, aysan ahayn gabar markaas qof xun ama qof saqajaamada inaysan ahayn. Ilaan adiga haddii qof ay ku dhahda aniga xiriir ayaa hore usoo sameeyey oo xiriirkaasna biduuni sharci oo yahay, waxaa isleedahay qoftan waxay ahayd qof saqajaamada. Kan hadday kuu sheegtay, waxaa jira kuwo kale ay kaa qarinayso, waa isdhahaysaa bini aadanaa nahay. Laakiinse wiilkii waxaa markaas maskaxdiisii soo gashay in gabadhan ay tahay gabar fiican, lagana caqli badiyey, jeceel iyo maxay ahto kalsooni iyo hadal jileec wax walba loogaga faa'iidaystay. Kadib wuxuu sameeyey xitaa in markaas dad asaga oo markaas dhahayo gabadhan hala soo ogaado kaleento, maadaama uu wiilkan yahay wiil lacag haysto, in gabadhii meelaha ay aadayso, dadka ay la kulmayso loo soo ogaado. Laakiinse gabadhii waxay kusoo baxday gabar ceebka saliina oo hal ceeb aanan lahayn. Wiilkiina waxaa bilaabatay in gabadhii uu jeclaado muddadii 2da bilood markii uu arkay gabar edab leh, akhlaaq leh oo diin leh oo Ilaahay ka cabsanayso, salaadeyso oo soomeyso. Kadib wiilka waxaa bilaabatay in Ilaahay qalbigiisa asagana usoo jilciyo, Ilaahayna jeceyl ugu abuuro. Meeshii markaas naceebka oo uga abuurma uu ku bedelo jeceyl. Maxaa yeelay gabadhan waxay ahayd gabar wanaagsan. Haddii ahaan lahayd qof xun, wadadeedii xun ayay kusii socon lahayd. Ilaa ninkan 2da bilood ay isla wada noolaayeen korkeeda ma uusan taabanin, wiilka ma uusan taabanin, oo taas habeenkii ayay kala saxiixdeen oo warqadda ayay ku kala saxiixdeen in uusan taabanaynin, in wax walbana ay uga tanasulaysa amaba ay maxay ahayto aysan weydiisan doonin haddii ay berita kala tagaan. 2da bilood markii ay dhammaatay kadib, gabadhan waxay sugaysay wiilkii in uu furo, laakiinse wuxuu dhahay, aniga waa aan ku jeclaaday muddadan 2da bilood ee guriga aan ku wada nooleen, aad iyo aadaana oga helay, waana arkoo yiri in lagaa dulman yahay oo lagu dulmiyey, igana raali noqo haddii markaas anigana go-aanka markaas aan qaatay aa u aragtay go-aan xun, ayuu dhahay gabadhii. Laakiinse gabadhii sidii ayay wiilkii ku wada noqdeen famil markaas wada jiro oo maxay ahayto hadda iyo koo yani kalsooni, jeceyl, wax walbo dhexdoodii uu ka dhex beermay. Marka adiga haddii aa booskeeda aad taagnaan lahayd, maxaa sameyn lahayd? Ninka adigoona u sheegin ma u qarin lahayd waaye, Misena waa u sheegi lahayd sida gabadhan ay samaysay, adiga oo markaasna ka filan karo wax walba oo qofkaasi kasoo bixi karo. Haddaa wiil ahaan lahayd adigana, gabadhii aa soo guursatay ee intaasoo qarasha aa ka bixisa, haddii ay ku dhihi lahayd, "Aniga hore ayaa xiriir usoo sameeyey ee qof yahow, aniga gabar ma ihiya," maxaa sameyn lahayd? Maskaxdaada 100 su-aaloo kala nooca waa kusoo dhici lahayd, haba u badnaadaane dhanka xumaanta ah. Waxaa fiican qofka bini aadanka oo muslimka ah qalad waa uu galaa. Ilaah subxaana watacaala addoommadiisa oo maxay ahayto cafiyo oo maxay ahayto qafuur raxiim ah. Adigana haddii ceeb walaalka muslina ah maxay ahayto qariso, Ilaah subxaana watacaala ayaa ceebo badan adigana oo taada u asturaa adduunye iyo aakhira, haddii aa qof muslima ceebtiisa asturtid. Marka walaalahayga qaaliga ah, ma fiicnaa wiilkan go-aankii markaas uu qaatay. Haddii uu gabadhaas sidaas uu ku furi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in cuqdad nafsi ay gali lahayd, weligeedana ay ka qoomameyn lahayd, fashilkaas oo fashilayna uu sababi lahaa mustaqbalkeedii inuu meel xun maanta ku dambeeyo. Asagane taas ma sameynin oo maasha Allah wiil fiican ayuu kusoo baxay. Waxaana fiican qofka bini-aadanka ah haddii uu qalad galo inaa qaladkiisa aa ka cafisid. Qaladka sabab walba u geen kartaa, haddii laga caqli badiyo, haddii wax lagu sameeyey, wax walbay ku imaan kartaa. Marka waxaa fiican inaan noqono kuwa mar walba cafiska badiyo oo xanaaqana iska yareeyo. Xanaaqa waa acmaasha shaydaanka waaye. Marka walaalahayga qaaliga, qisadaas quruxda badan la maanta idinla share gareynaya, idinkana wixii ra'yigiina hoos noogu reeba. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, fadlan aan fadlan muuqaalka like-ta noo saara, asxaabtiina la share gareeya. Haddaan ugu cusub tahayna subscribe noo saar si video walba aa soo geliyo uu kuugu soo dhaco. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.